Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa ka hadashay soo celinta xidhiidhka diblomaasiyadeed labada dal Kenya iyo Soomaaliya oo ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday maanta. War ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in tallaabadani ay tahay mid horumarin ah oo ay diyaar u tahay inay sii wado xidhiidhka caadiga ah oo ay ka mid yihiin arrimaha ganacsiga, isgaadhsiinta, gaadiidka, xidhiidhka dadka, isdhaafsiga dhaqanka iyo wixii la mid ah. Dowladda Kenya ayaa uga mahad celisay dowladda Qatar dadaalka ay u gashay in xidhiidhka labada dal uu dib u soo laabto. Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxay qiraysaa taageerada joogtada oo ay ka heshay beesha caalamka, gaar ahaana dowladda Qatar, dadaalada lagu doonayo in lagu hagaajiyo xidhiidhka diblomaasiyadda u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, ayaa lagu yidhi warbixin ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday wax yarun kadib markii madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu ka helay dhambaal Amiir Al Thani oo loo soo mariyey ergeyga gaarka ah Mutlaq bin Majid Al Qahtani.